Huwanta Laascaanood oo qiratay khasaaraha kasoo gaaray duqeyn hawada ah oo dhowaan ay fuliyeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Cabsi soo wajahday horjooga Firdhiye iyo garaadadii Dhulbahanto oo ay meel u baxsadaan waayey. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalku kusoo gaaro, sabscribe saar, daawad inagu soo biir. Halkani xogo dhammaystiran ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawade. Huwanta Laascaanood waxay qiratay khasaaro xoogan oo soo gaaray, waxaana isa soo taraya khasaaraha soo gaaraya xubnaha argagixisada huwanta ah, kuwaasoo jidii jahadiidka diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay u geysteen duqeymo xoogan xubnaha huwanta, waxaana ay ku sameeyeen duqeymo xoogan aagaga furmaha dagaalka ayay ciidamada qaranka ka geysteen duqeymahaas, waxaana xogtay sheegaysaa in duqeymahan ay ahaayeen duqeyntii ugu cusleed oo ciidamada qaranka muddooyinkii dambe ay geystaan. Xogta ayaa intaas ku daraya in duqeynta oo cusleed darteed lagu baabi'iyey goobo horjoogayaasha argagixisada ee ku sugneed, goobahaas oo ka mid ahaa bartanka magaalada Laascaanood oo madaafiicda lagu habsaday, sidaan xogta ku helnay. Huwanta waxay qiratay khasaaraha soo gaaray oo duqeyn hawada ah, waxaana fuliyey ciidanka militariga Somaliland. Ciidamada militariga waxay duqeymahaas ku rufteen goobo kala duwan, waxaana la sheegay in khasaaraha huwanta soo gaaray ay ahayd in gaadiidkooda dagaalka kuwa ka mid ah ay goobta ku gubteen. Ciidamada qaranka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday abaabul xoogan oo ay kula dagaalamayaan xubnaha argagixisada. Abaabulkaas oo sii xoogeysanaya ayaa keenay in la duqeeyo goobaha argagixisada dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneyso. Ciidamada qaranku waxay gantaalada la heleen goobo ay isku aruursanayeen argagixisada. Inkastoo argagixisada muddooyinkii u dambeeyey ee niyadjabsaneed, haddana niyadjabkooda waxaa intaas usii dheereed inaanay jirin wax taakuleen ah oo ay xilligan ay helayeen. Haddaba ciidamada qaranku waxay la socdeen dhaqdhaqaaqyadooda, waxaana taasi ay keentay in la burburiyo goobihii argagixisadu dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn kartay. Saldhigyada Oog bannaankooda ku yaal oo argagixisada kolkii horeba ay dhaqdhaqaaqyo kooban ka sameynaysay ayay ciidanka qaranka gantaalo ka rusheeyeen, sidaan xogta ku helnay. Ciidamada qaranka ee ku sugnaa saldhigga Oog oo ay ka agdhowaayeen kuwa Dhabansaar ilaa iyo Tuulo Samakaab waxa ay qorshahoodu ahaa inay weeraraan, balse qorshihii dagaalka ee weerarka ayaa mar keliya isbedelay. Ciidanka qaranka tan iyo bilowgii bishanba waxay wadeen diyaargarow xoogan, waxaana ugu dambeyn taasi ay keentay iyadoo la maamuusayo xuska 18 May in la doonayo in dhulka SSC ee argagixisada ay ku sugan tahay la xureeyo lagana xureeyo kooxdaas. Ciidamada qaranka ayaa madaafiicdooda ku hoobiyey aagaga kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay. Khasaaro xoogan ayaa soo gaaray sida wararku ay sheegayaan argagixisada. Inkastoo ay qarteen khasaaraha soo gaaray, haddana waxaa jira inay weli isku dayayaan inay iska caawiyaan ciidamada qaranka. Saraakiil u hadashay argagixisada waxay xaqiijiyeen in duqeymaha iyo weerarada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey ku socday ay kusii kordhayeen khasaaraha, waxaana ay sheegeen in sababtaas ay tahay howlgallada culus. Khasaaraha iyo howlgallada nagu socday waxay ahaayeen kuwo xoogan, waxaana taasi ay keentay in khasaaraha ciidamada qaranku uu sii kordho oo ciidamadeennu dhibaato gaarto, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay kooxda SSC ee argagixisada. Ciidamada qaranka qorshahoodu waxa uu ahaa in weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ay kolkii hore ku qaadaan, ugu dambeynna si infantry ay ku galaan gudaha magaalada Laascaanood. Qorshahaas waa la bedelay, waxaana qorshaha ciidanka mar keli uu noqday in duqeyn lagu hohaabeeyo goobaha ay argagixisada ku sugan tahay. Afar saldhig oo kala duwan ayaa argagixisada ay ku sugan tahay oo laga geli karaa magaalada Laascaanood. Jidka dheer ee Garowe Laascaanood isku xira oo dhanka Gooja Cadde ciidamada qaranku ay ka geli karaan, iyo tan Oog oo Tuulo Samakaab ilaa iyo jidkaas ay ka geli karaan. Dhinacyadaas ayay ciidamada qaranku isku dayayaan inay howlgalka culus ka qaadaan. Haddaba iyadoo aanan howlgal la qaadin, ciidamadu waxay burburiyeen goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay si loo baabi'iyo raadadka argagixisada, waxaana argagixisada lala helay gantaalo culus oo ciidamada qaranku ay ku dhufteen. Ciidamada qaranka gantaaladaas waxay ku dhufteen goobaha argagixisada ay ku sugneed, waxaana xoogeystay dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranku ay ku doonayaan inay howlgalladooda kusii horumariyaan. Saraakiisha ciidamada qaranku waxay xaqiijiyeen in hadda loo gudbay ciidamadii ugu badnaana la geeyey fariisimo hor leh. Inkastoo howlgalladu marba marka ka dambeysa ayse soo tarayaan, haddana ciidamada qaranku waxaa kusii darmaya ciidamo kaleoo guutooyin kale oo ciidanka qaranka ka tirsan, kuwaasoo tababaro loogu soo kala xiray wadamo kala duwan. Itoobiya ayaa qayb xoogan ka qaadanaysa dagaalka dib loogu xureynayo magaalada Laascaanood. Ciidamada Itoobiya iyo saraakiishoodaba waxay doonayaan in howlgalkaas ay ku bixiyaan saanad ciidan iyo sidoo kale askar ayagu ay tababareen.
Inkastoo saraakiisha Itoobiyaanka ay booqdeen saldhigyadaas, haddana waxaa qorshahooda oo keliya uu yahay in ciidamada ayagu ay tababareen ay ku daayaan. Itoobiya waxay damacsan tahay si loo helo qorshaha ciidan ee dhammaystiran ee in dekadda Lughaye ay dhigtaan ay qasab tahay in magaalada Laascaanood laga xoreeyo argagixisadaas. Haddaba waxaa welwel xooggan uu haystaa Cabdulqaadir Firdhiye iyo kooxdiisa argagixisada. Xogta aan halkaas gudaha ka helayno waxay sheegaysaa in ay walwal xooggan uu hayo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxa uu wajahayaa cabsi xooggan, waxaana taasi ay u keentay tan iyo markii ciidamadii Majeerteen ay isaga baxeen magaalada. Ciidamadii Hiil Harti iyo kuwii Majeerteenba waa ay ka carareen magaalada Laascaanood, waxaana amarkaas bixisay dowladda Itoobiya oo ku qasabtay Dani inuu ciidamadiisa ka saarto magaalada Laascaanood. Tan iyo wixii markaas ka dambeeyey, Firdhiye oo xitaa waayay garabkii dowladda fashilantay ee Muqdisho wuxuu ku walaacsanaa halka uu indhaha u leecin doono, waxaana hadda uu wadaa qorshayaal kale oo uu damacsan yahay inuu isaga caawiyo ciidamada qaranka, balse ma jirto qorshe u shaqeyn kara. Taas beddelkeed, garaadadii badankood waa ay ka kala baxsadeen, kuwo kalena waxay raadinayaan goob ay u baxsadaan. Hadda garaadada Laascaanood badankood ku sugan waxay raadinayaan ama ay daydayayaan goob ay u baxsadaan, goobahaas oo kala duwan sidaan xogta ku helnay. Ma haystaan goob rasmi oo ay u baxsan karaan, waxaana qorshahoodu yahay inay qaarkood isdhiibaan, halka kuwa kalena ay fikirkiiba hadda kasoo laabanayaan. Cabdulqaadir Firdhiye isaga waxa haysa cabsi xoogan, waana ninka dagaalka ku huriyey magaalada Laascaanood. Isaga iyo qaarkood garaadada waxa ay diiwaanka kaga jiraan inay yihiin argagixisada baabi'isay magaalada Laascaanood, dadkeediina dagaalka ku horseeday, taas oo ay Somaliland cafin doonin ilaa maxkamadii ay geyso. Haddaba ciidamada qaranku hadda waxay hareereeyeen gudaha magaalada Laascaanood, taas ayaa sii kordhisay cabsida ay qabaan garaadada iyo sidoo kale kuwa uu hogaamiyo Firdhiye. Inkastoo badankood magaalada ay haawanayso, shacabka ayaa ka cabsi qaba duulaanka ciidanka qaranka. Sidaa daraaddeed waxay faaruujiyeen goobaha ay ka dhow yihiin xubnaha hogaamiyaasha argagixisada SSC. Ciidamada qaranku waxay ku sugan yihiin bannaanka magaalada, waxaana jira diyaargarow xoogan. Korneyl Mahad Cambaashe ayaa hogaaminaya howlgalkan, kaasoo doonaya inuu baabi'iyo unugta argagixisada ee magaalada Laascaanood. Waxaana Korneyl Mahad Cambaashe ka go'an in Somaliland uu kusoo daawaa nabad, isagoo baabi'inaya argagixisadaas diiday dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland amaba noqotay kuwa jid iyo jihaadiid ah, oo waxaanuu ka gudbayaa dhammaan saadkooda iyo inuu kaga sii gudbo ciidamada qarankuna ay sii horumariyaan howlgalladooda culus. Haddaba daawade, waxa ay taasi sii xoojinaysaa sida ciidanka qaranku ay u qorsheynayaan howlgallo culus, diyaargarow xoogganna u socdo, diyaargarowgaas oo ah kii ugu dambeeyey ee lagu baabi'inayo ciidankan argagixisada ah. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aaraahda. Nabadgelyo.